Waxa aynu halkan maanta aynu shubaynay waddadii weyneyd ee dekedda ay maalgelinaysay, shaqada inta badan ee muhiimkaana ay u qabanaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera, Maayar Cabdalle. Dekedda waxa waddada waxaan ugu kaliftay markaanu aragnay gaadiidka xamuul ka soo qaadaya dekedda ee doonaya in uu badeecadda ka saaro oo ay dhibaato ka haysay wadda xumida ayaa lagu kaliftay. In badanba hidisaha iyaga ayay ku jirtay. Maanta alxamdulilaahi waa ta halkii u dambaysay maraysa ee Ilaahay nagu guuleeyey. Waxa aan cabirkeeda iyo kolley waa 1 kilomitir iyo ballaadhkana waa waddada ugu weyn ee aan u malaynayo Somalilandba ay ka hirgashay oo 16 mitira ballaadhkeedu, dherarkeeduna waa kilomitir iyo badh. Waxaan ku soo gebagabeynayaa wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaanu ka soo qayb galno waddo aad u ballaaran oy suurto gelisay maamulka dekedda Berbera, oo runtii ah meel aad u lafdhabara. Waa aragteen siduu u sheegay maareeye ku-xigeenku, cabirkeedu waxa weeye waddadii ugu ballaadhnay ee abid laga hirgeliyo Somaliland run ahaan, oo qaab casriyaysan oo howlwadana shaqada aad ugu jabsan ay maamulayaan ay u dhacday. Waxay wax weyn ka taraysaa kobaca iyo dhaqaalaha Somaliland. Halkan arkaysaan waxaa isugu yimaada ilaa 1000 baabuur mararka qaarkood oo fursada dekedda sugaaya, taasoo markii hore ay cidhiidhi ku ahayd, laakiinse maanta waddo weynoo baarkinkeedii wadata, highway weyn loo sameeyey ay suurtagal ka tahay. Waxay ka mid tahay horumarka gobolka ka socda oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno maamulka dekedda iyo guud ahaanba xukuumadda iminka jirta. Waxaan rajaynayaa annagu waxaanu ka caawinno waa xagga farsamada iyo gaadiidka iyo qalabka, laakiinse maalgelinta dekedda ayaa samaysay. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta dekedda, maareeyaheeda, ku-xigeenkeeda, mas-uuliyiinteeda kale halkan nala joogta ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Farxad ayay noo tahay gobol ahaan in maanta aan ka soo qayb galo waddadaa weyn highwayga ee la sameeyey oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo dekedda Berbera. Waxaan filayaa waxaa la yidhaha in badan dad miidiya waxaa ku aragtaa ama aad ka gudbisaan qaarkiin dekedda Berbera ama maxay magaalada Berbera waxba laguma celiyo. Daishaa macallina waddooyinka laga sameynaya quruxda arkaysa. Wuxuun baa naga dhiman baan leeyahay intii shicibka guryihii shicibku dhisi lahaayeen oo ay dhisaan, because waad aragteen dowladda hoose intaasoo dhul ay bixisaa, laakiin dadka waa la siinayaa uno dee ma dhisayn, gadaal bay wareejinayaan. Waxa markaa waxaan leeyahay waddooyinkii iyo bilicdii magaalada la qurxiye oo dhirtii laydiin beeriye, dee guryaha waaweyn dhis. Waana sharaf bay noo tahay deked ahaan iyo dowlad ahaanba isku xidhnaanta iyo horumarkan waxaa keenay waa iskaashiga gobolka. Waxaan rajaynayaa. Asalamu calaykum warahmatullahi.
Sidaa ay idiin sheegeen, anigu in yarun baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waddadan maanta la samaynaya cabirkeeda waa kuwa idiin sheegay oo maamulkaa idiin sheegay. Waxa aan ku darayaa inay waddadan isku xidho laba waddo oo waddada badanaa dekedda laba meelood baa laga galaa, saddex dhuumood baa leedahay dekedda laga galo. Ta koowaad waxaa ka gala gaadiidka waaweyn ee ama xamuulkaa sidaan ama hamaran yihiin oo ka soo baxa. Ta labaadna waxaa ka gala dadka ka shaqaysanaya iyo dadka shaqaalaheeda. Ta saddexaadna waa dhuun ay xooluhu ka galaan. Tan afraad ayaa maanta ku soo kordhay oo ah isku xidha waddada la yidhaahdo Causewayga iyo waddada magaalada, oo aan ugu talagalnay inay gaadiidka dekedda ka soo baxa ay maraan oo ay si ay magaalada ay u galaan. Marka waddadaasna sidaa idiin sheegay waa kilomitir iyo badh. Maxaan ku idhahdaaye, cabirkeeduna waxa weeye 15 mitir. Waa waddo aad u weyn oo wax badan ka taraysa dhaqaalaha magaalada, socodka iyo intaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana Xuseen.
Waddadana aragtaan ee quruxda badan leh, halkan waxaa fadhiisan jiray biyaha badda ayaa xaggaa ka iman jiray, xaggaana daadkaa ka iman jiray. Maanta waxaa la sameeyey waxaasu inta la buuxiyey waa aragtaan. Hawsha ugu weynee waddada madaxdii horaa ka warrantaye, wuxuu maanu leenahay Somaliland waddadaanu samaynay maanta, nin kasta oo waddo samaynaya ama gobol kasta ama degmo kasta in ay sees ay qaataan oo waddooyinkii hore yaryaraan la bedelo inay noqoto oo ay si uu waddanku u qurux bato.
Dal codkaagan dal dhaqso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Halkan maanta waxaanu ka wadnaa waddaday dekadda, waanu dee la qabanqaabinayno hawsha aanu la wadno sidii aanu waddooyinka la wadnay dee iyagaa samaynaya, laakiin annaguna hawshii ayaanu la wadnaa. Ee wixii gobolka laga qabanayo mar walbana hawsha waanu u taagannahay, waananu qabannaa. Hawl wadeenka waddooyinkana waanu nahay. Waa sidaas waddadaa wanaagsan baanu u samaynaynaa, waana waxba qabsanaa dibaan dowladda hoosena shaqooyin badan dee waanu la qabanaa. Waxaanu ka soo qayb gallay wiiggan dhoweyd oo aanu ka soo shaqooyin waddooyin aanu ka soo fulinay magaalada gobolka Burco ayaanu waddooyin u soo shubnay. Sidaa dee waana waxqabadka qaranka weeyaan baanu soo qabannay, dee hawl qaran baanu ka soo qabannay Burcona, waanu saasaan soo.